إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الذين، مثلهم kuwa tusaalahoodu، كمثل الذين kuwii tusaalahoodoo kale weeye، min qablihim iyaga hortood ahaaday، qariiban mid dhow، daaquu way dhadhamiyeen kulligood kuwaa ku horreeyey iyo kuwaniba، wabaala amrihim amarkoodii cidhib dambeedkiisii, walahum waxa uu ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Kamathali shaytaani, shaytaan tusaalihii oo kale weeye, id waqti ugu tusaale a qaala uu u yidhi lil insaani insaankii ukfur gaalow, falamaa waqtigii kafara uu gaaloobay, qaala wuxuu yidhi innii anigu berii'un beri baan kaa ahay minkaadi xaggaaga, maxaa yeelay innii anigu akhaafu allaha ilaahay baan ka baqayaa, ilaahay ciqaabtiisa, ilaahi raba alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa, kaasuu la mid yahay. Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii qur-aanka suuratulxashri, waxaan soo gaadhnay aayadda 15aad. Waxaa dhexda inoo soo yiilay oo laga soo hadlayay qolyihii yuhuudeed ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ballanta kaga baxay, nabiguna uu dagaalka ku qaaday. Qoladaa yuhuudda ah iyo munaafiqiintii marka wixii dhex maray oo ahaa wax iska celiya yuhuuday, ha guurina ha cararina, annaguna garabkiinaan nahay, waa kay kaga baxeen. Dhibaatadii oo dhani markay ku dhacday yuhuud korkeeda, laakiin munaafiqiintii mana ayna raacin, mana ayna la dagaalamin, cidna mayna ka dafcinin. Munaafiqiintu marka sida ay yuhuudda u galeen ee bohosha uga tallaabsadeen waxay la mid tahay kamathali aladiina min qablihim qariiba, iyaga kuwii ka horreeyey unbay la mid tahay. Hadalkaasi markaa wuxuu u dhacayaa Quraysh qolada la yidhaahdo, oo kuwan ka horreeya waa ayo? Waa qoladii Qureysheed. Ilaan Qurayshba saad xusuusataan munaafiqiintu waa kay ku yidhaahdeen annaguna Maxamed waan dhinac annagana dagaalka ka gelaynaa, waana kay kaga baxeen. Yuhuud marka dhibka ku dhacay wuxuu la mid yahay dhibkii kuwii in yar iyaga ka hor ku dhacay qoladii Quraysh la odhan jiray nabigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder. Macnaha yuhuuddan reer Bani Qaynuqaac sida munaafiqiintu ay u dageen ee dagaalka loogaga baxay, iyagii ay macnaha dhibaatadu keligood ugu dhacday, waxay la mid tahay sidii ay Qurayshba iyaga in yar wakhtigan ka hor ku dhacday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa iyaga ahaa daaquu wabaala amrihim, amarkooda cidhibtiisii bay dhadhamiyeen. Qolada Quraysh la yidhaahdo dunuubtii ay galeen iyo kufrigoodii cidhibtii ka dhalatay unbay midhaheedii gurteen. Yuhuudna waxay guratay oo keliya ahaa uun dunuubtii ay gashay midhaheedii bay guratay. Maaha inuu Ilaahay dulminayo subxaana wa tacaala, laakiin waa waxay iyagu kasbadeen, iyagaa kasbaday.
Labada qolo kolkii la isku duubana natiijadu waxay noqotay wabaala amarku wuxuu noqday walahum cadaabun aliim. Adduunkiina waa lagu cadaabay oo waa lagu baabi'iyey, aakhirana sidoo kaleeto waa lagu cadaabayaa. Weli way sii socotaa. Marka waxay la mid tahay oo kaleeto ka mathali shaytaani, shaytaan oo kaleeto, id wakti ugu tusaale ah lil insaani, insaanka uu yidhi ukfur, gaalow. Waxaa kaleeto ay la mid tahay tusaalahoodu bilow aadanka insaan baa waxaa u yimid shaytaan baa u yimid, wuxuu yihi marka gaalow. Insaanku intuu ibliisku intuu u yimaado qofka ma odhan haya gaalow, lianna gaalow haddii la yidhahda waa xoogaa way fool xuntahay, qofkuu diidayaa, laakiin wuu qurxinhayaa. Sida munaafiqiinta yuhuuddu ay ugu afmiinshaareeyeen bu isaguna ugu afmiinshaareynaya. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, insaanka marka wuxuu ugu yeedhay shaytaanku gaalnimo, laakiin maxaa dhacay? Macnaha wuxuu yidhi gaalow, garabkaagaan taagnahay, anigaa macaaga ah, anaa kula jira, waddadani waa waddadii lagu badbaadayey, wanaag baan kuu wadaa. Laakiin maxaa dhacay? Falamaa waktigii kafara uu gaaloobay, markuu insaankii gaaloobay oo ku hubsaday gaalnimadii, adduunyadani lagu waari maayo soo maaha. Qaala wuxuu ihi innii anigu beriiun, beri baan kaa ahay, minka adiga. Markaasuu dagaal ku bilaabayoo wuxuu odhanayaa beri baan kaa ahay. Adduunkiina muxuu yidhi? Anaa garabkaaga ah, anaa kula jira, anaa macaaga ah. Laakiin xaqiiqadii markii ay dhacday natiijadu waxay noqotay beri baan kaa ahay, adigana kuma rabo, waxaad sheegaysana garan maayo. Oo maxaa jira? Su-aashu waa maxay? War maxaa dhacay ood iiga baxaysaa soo kaad ballanta ii qaaday oon isla soconnay? Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi innii anigu berii'un, beri baan ka ahay, minka adaan beri ka ahay, ismaba naqaanaba, hay sheegan ninku sheegan maaye. Oo shalay sokaad waxii sheegaysay dee waan ku afminshaaraynaya shalay, ilaah baan ahay maana ku odhanin, cadaab iyo jannan ku hayaana maana ku odhanin, waan ku afminshaariyey. Marka adaa doqona weye, waa cay meesha ugu dambaysa. Macana ibliis inuusan ilaahay ka baqaynin qof walba uu garanayaa, qof walba uu garan, waa afgobaadsi. Doqon yahow, maanta cidna ma hadli karta, ilaahay baan ka baqaya anugu, idhaaf, saasuu odhanaya. Wa qaala shaytaanu, hore maxaan usoo maray? Wa qaala shaytaanu lama qudiya alamru ina allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kana liya calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Saasuu ku yidhi. Maxaa dhacay? Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiya. Natiijadu waxa weeye waan idiin afmiinshaareeyey, idinkuna afmiinshaarnimadii baad soo raacdeen. Ballan baan waata ballantii fiiri, ballan baan idiin qaaday, waan ka baxay, maba qarsanayaba. Hadda muxuu ku yidhi? Innii beriu minka. Isaguna afkiisa muxuu ka qiranayaa? Ballan inuu u galay, laakiin ballantii uu kaga baxay. Ilahay markan waxbuu kuu qariyey subxaana wa tacaala, waxba ilahay kuma qarin. Ilaahay baan ka baqayaa buri doqonyo ilaahay rabbi alcaalamiin ahaaye. Maanta ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma agmari kartee, adiguna taagtaa iyo tabartaa, aniguna taagtay iyo tabartay. Maxaa dhacay marka? Halkaasi ku kala boodeen soo maaha? Kanna wuu daba hintaatacayaa, kanna wuxuu leeyahay war kuma aqaana, iga hadh. Laakiin labadoodaba xaggee bay ku dambaysay natiijadoodu? Waa hal shay u natiijadu. Kanna waa ibliis, waa kii wax dhumiyey, kanna waa insaankii oo waa kii la dhumiyey. Laakiin labadoodu maxay wadaagaan? Dhumitaankay wadaagaan, natiijadana way wadaagahayaan. Waa lay dhumiyey, meeshan ma taallo, waa lay afmiishaareeyey, ma taallo. Fa kaana wuxuu ahaaday, waxaa ahaaday caaqibatahumaa, cidhibtoodii waxaa ahaaday annahumaa iyagu fi naari, naarta dhexdeeda inay ahaadeen. Gala labadiinuuba, khaalidayni xaalay ku waarayaan, fiiha naarta dhexdeeda. Wadalika kaasina jazaau aalimiina, aalimiinta abaalgudkooda weeye. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilaahay ma naxo ee wuu naxariistaa. Waa sax, Allah subxaana wa tacaala ma naxo, waayo naxdintu waa sifo nusqaaneed, laakiin ilahay wuu naxariistaa subxaana wa tacaala. Macnaha markaad gubato ood cadaabka gasho ood qumuddo, hamoodin in lagaa naxayo, laakiin adduunka markaad joogto baa wax kasta laguu sheegayaa. Ilahay wuxuu ihi natiijadu waxay noqotay labadoodii murmayey, natiijadu waxay noqotay labadoodiiba inay naarta galeen. Naarta inay galeen waa lagu hubsaday soo maaha? Raja abu ma jirta insaanka in laga soo saaro? May.
Khaalidayni, way ku waarayaan, labadoodii way ku waarayaan. Oo ma shaytaan baad naarta kula waaraysaa? Haa, maxaa yeelay ogow dembigu wuxuu ahaa gaalnimu ahaa. Id qaala lilinsaani kfur, gaal buu ahaa qofkani, wuu ku dhintay. Allah wuxuu yihi wadalika jazaau dhaalimiin, abaalgudka dhaalimiintuna waa saa. Ama ha lagaa gardarnaado, ama gardarnow, ama doqon ahow, ama ha ahaanin, ama madax ahow, ama ha ahaanin, adiga Ilaahay baa subxaana wa tacaala, Allah baa adigu addoon aad u tahay, rasuulla Ilahay baa kuu soo diray. Ilaahayna rasuulkan uu kuu soo diray wuxuu u sheegay wixii adiga nabadgelyadaada. Idan war kale ma jira. Marka meel kalaan maqlay iyo cid kalaan raacay iyo warkaasi ma jiro. Wadalika jazaau dhaalimiin, abaalgudka dhaalimiintu kaa weeye. Dulmigaasi marka waa maxay? Yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Fa kaana wuxuu ahaaday caaqibatumaa cidhibtoodii labadoodiiba annahumaa iyagu fi naari naarta dhexdeeda inay ahaadeen khaalidayna xaal ay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda. Wadalika kaasina jazaau dhaalimiina, dhaalimiinta abaalgudkooda weeye. Jahligu waa arrin aad iyo aad khataro. Maalin dhaweyto waxaa dacwo la isoo gaadhsiiyey nin Soomaali ah oo show kuwan dadka meelaha furfurta ee baalkan muxuu ahaa la yidhaahdo itataabo, baalkan la dhaho itataabo, ayaa wuxuu yidhi dhakhtar ninka waxa lagu haysta waxa weeye dhakhtar baan ahay buu yidhi, lakiin dhakhtar ma aha. Oo show islaamaha iyo mushkiladda moogta dumarka balaayo walba o dhan baa ka haysata. Ninka waxaa kamid a marka qur-aankii buu galay. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kusoo dejiyey fi luqati alcarab. Saa darteed qofka carabiga ahee luqadda carabiga sida saxda u yaqaana weligii aayad qur-aan ku weydiin maayo weligii, leanna waa luqadiisi. Adoo lagu leeyahay kac fadhiiso, halkani waa qalad, halkan ka leexo, adoo ama yeelama ha yeeli, laakiin uma baahnid maxaa hadalkan laga wadaa. Gaalka Soomaaligii maanta wuu garanayaa luqadda Soomaaliga, waryaa naarteed gelaysa kolkale wuu garanayaa macnaha, laakiin isaga u taalla. Ayib, qur-aanka marka waxaad aragteen wuxuu ka warramay wabilwaalidayni ixsaanan. Waalidayn marka waa maxay? Waa tathniya, waa labo. Aayaddan fiiriya, fa kaana caaqibatuhum lama odhan karo, maxaa yeele waa labo. Waxaa la yidhi fa kaana caaqibatahumaa baa la yidhi, waa alif tathniya, waa labo, liannaha waa khabarkii kaana, waa marfuuc. Hadda haddana waxaa lasii raaciyey labadoodii annahumaa, weli waa alif tathniyadii. Haddana waxaa lasii raaciyey isagoo mansuuba khaalidayni baa la yidhi. Haddana waa tathniyo laakiin waa mansuub. Hadduu marfuucaan lahaa khaalidaani baa la odhan lahaa, laakiin khaalidayni baa la yidhi. Isgarab dhig marka khaalidayni iyo wabilwaalidayni. Khaalidayni hadda waa mansuub, wabilwaalidayni xaraf jaar baa xagga hore kaga jira oo ba baa kaga jirta, lama odhan karo wabilwaalidayni. Tathniya hadduu hadda hal ahaan lahaa maxaa la odhan lahaa? Wabilwaladi baa la odhan lahaa, ama wabilwaalidi haddii aabbaha laga hadlayo. Hooyadana sidoo kale waalid waa la odhan karaaba, oo waalido uma baahnaba xataa, laakiin waalid hooyada waa la odhan karaa. Maxaa yeelay lafdiga labka raggii dumarku isku si waa loogu isticmaali karaa, laakiin lafdiga dhadiga ah dumarkii ragga layskuma dari karo. Maxaa yeelay raggii dumarka ragga asala. Saa darteed jamcu mudakar saalim yadkhul fi jamci lmuannas, laakiin ama jamcu lmuannas laa yadkhul fi jamci mudakar saalim. Dadow kolka la leeyahay rag iyo dumar way geli karaan, laakiin dumarow haddii la dhaho raggu ma soo geli karo. Walidaalika ninkaasi wuxuu yidhi wabilwaalidayn waxaa laga wadaa hooyada buuri. Aayaddiin hadda uu aqrinayaa ogow, markaasu wuxuu ku leeyahy waa hooyada, isagii baana aqrinaya, wuxuu leeyahay wabilwaalidayni. Warshe kulka wuxuu leeyahay soo baadha. Hadda soo baadha, haddii lasoo baadho okay. Marka Soomaalidu waa musiiba moogta, dadku caamamooda xaggee laga soo baadha marka la weydiinaya, idinku soo baadha. Hadde soo baadha ma waxaad ka wadaa luqatulcarab usoo baadha? Haddaad luqadii lagu soo dejiye ka wada soo baadha, hadda waa tatniya bilwaalideyn, waana mansuub oo leanna xarf jaar baa galay. Haddaad ka wado tafaasiirta maxaa laga wadaana? Dee saa unbay tafaasiirtu wada odhanaysaa kulligood. Maxaa yeelay lafdigani waa lafdi haddaad ka wado muxuu yahay, haddaad ka wado ma sheegi karo, lakin wuxuu leeyahay aayadda si fiican u baadha, waxa weeyaan wabilwaalidayni hooyada unbaa laga wadaa. Ninka xitaa hadduu odhan lahaa baa u dhaami laha, liannaha kuma jiro wax ta'niithi kuma jiro. Oo wabilwaalidatayni haddii la odhan lahaa xitaa waxba odhan lahaa, ta'niith baaba geli lahaa. Laakiin keliya haddii la lafdigan kuma waa adoo lagu yihi waryaa. Soomaalidana dadka luqadda Soomaaliga aqoonin dumarka markay la hadlayaan waryaa, leanna kala garan maayaan. Marka qur-aanku marka inuu luqatulcarab kusoo degay waxaad ku garan fiiri siduu isugu quman yahay. Fa kaana caaqibatahumaa annahumaa fi naari khaalidayni. Fiiri, khaalidayni, khaalidiina maaha, leanna khaalidiina haddii hadda lafdigaa la dhaho waa jamac khaalidiina.
Laakiin khaalidayni weeye hadda. Khaalidaani lafdigan saddex un baa ka suuroobi karta. An afar: khaalidiin iyo khaaliduun iyo khaalidayni iyo khaalidaani, intaasi way ka suuroobi kartaa. Laakiin kelmaddan hadda haddaan idhaahna ka waran, midkood wuxuu ahaaday, waa lagu weydiinayaa su-aal, waa lagu weydiinayaa. Marka ninkaasi af Soomaali xitaa hadduu odhan lahaa maxaa laga wadaa, waxbay ahaan lahayd, liannahaa qofka carabigii toos buu u garanayaa inuu hadalkani qalad yahay, inuu sax yahay. Baraa'atu min Allahi wa rasuulihi, soo maaha? Ninkii carabiga muxuu u aqriyey? Baraa'atu min Allahi wa rasuuluhu. Ninkii reer baadiya markii uu dhegeystay wuxuu uhi: "Bal macallin ku celi." Baraa'atu min Allahi wa rasuuluhu. Ninkaan maxaa la yidhi? Dacwo gaadhsii. Wuxuu yihi: "Okay, bal ii macnee." Warku macnee. Wuxuu yidhi: "Hadday aayaddani sax hadday tahay," wuxuu yihi, "hubso, hubso, soo kalaamullahi ma aha? Hubso," buu ihi, "waxbaa meesha qaldane." "Maya, waa sax," buu yihi. "Haddaba hadday saa tahay, cidda uu Ilaahay beri ka noqday ana beri baan ka ahay," buu ihi. "Waayo rasuulkaad igu yeedhaysa Nebi Maxamed ah, beri baan ka ahay," buu ihi. "Maxaa dhacay? De adaaba igu yidhi," buu ihi saas. Maxaa yeelay wuxuu noqon baraa'atu min Allahi wa rasuuluhu, Ilaahay beri buu ka yahay rasuulkiisa weeye macnuhu markaa noqonaya. Macnuhuna waa maxay? Baraa'atu min Allahi, jaar majruurka fiir, iyo wa rasuulihi, waa inay saa isu raacaan. Laakiin haddaad wa rasuuluhu tidhaahdo, adigiiba xujadii markaa isku oogayo oo ninkaad islaamnimo ugu yeedhaysay baad adu leedahay ka gaalow Nebi Moxamed. Mushkilo weeye. Marka Allah wuxuu ihi labadoodiiba naartu ahaaday abaalgudka kuwa dhaalimiinta ahana. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waa naarta. Idan waxa weeye, Ilahay wuxuu aayaadkaa saddexdaa ku caddaynayaa, waxaa la raacayaa Allaha ku abuurtay iyo nabiga uu soo dirsaday. Waddada lagu badbaaday iyagaa kuu sheegay, qaado. Laakiin waa la ii afmiinshaareeyey, qalad baa la ii sheegay, waa la ilugoye, warkaasi ma jiro. Waxaa ka mid a meelaha marka aayaddan ay too soo gelayso, Soomaalidu inay yidhaahdaan: "Waxaan ii sheeg, tal masaladan ii sheeg, haddaad ii sheegi weydo adaa aakhira lagu qabsanaya, waan samaynayaa, adaana lagu qabsanaya. Haddaad samayso maxaa iga galay? Soo qaangaadh ma tihid? Ha, adaa lagu qabsanaya, qof kale loo qabsan maayo." Yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu, aliya nabi rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqo, oo waltandur ha fiirisa nafsun, naf ha fiiriso, waa nakiro, naf waliba maa qadamat, waxay u horumarisay, liqadin, berri aakhiro, maanta waa adduunyadii. Oo wattaqu llaha, Ilahay ka baqa, waa la soo celiyey, waa tawkiid. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, khabiirun kii og weeye bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Oo amarkaas soo maaha, nahyi baa daba yaalla. Oo walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, sida kuwii oo kale, nasullaaha, Ilaahay halmaamay. In waajib lagu lahaa oo Ilaahay wax u diiday oo Ilaahay wax amray oo Ilaahay wax ka nay, wayba halmaameenba. Kow, fa ansaahum, Ilaahay wuxuu halmaansiiyey iyagiina anfusahum, naftoodii, maslaxadoodiiba Ilaahay garab mariyey. Ulaa'ika, kuwaasina, hum, iyaga unbaa, alfaasiquuna, daacada Ilahay kuwa ka baxay ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: hooy Allah iyo nebi kuwa rumeeyeyow, Allah kuwa rumeeyey, nebigiisiina rumeeyey, sharcigiisiina ku dhaqmayow. Qofkaa weeye qofka muslimka ah. Allah wuxuu leeyahay Ilaahay ka baqa. Kow, Allah wuxuu leeyahay oo nafi ha fiiriso, fiiri, nafi ha fiiriso, amar maahan, Ilaahay ka baqa. Nafi ha fiiriso, ilan waa inaad su-aal isweydiiso: abo miyaad baqday mise maada baqin? Si aad u ogaato. Waltandur nafsun maa qadamat ligadin, berri naftu waxay u horumarisay naf waliba ha fiiriso. Hadan berri waa la yidhaahdaa fi luqati alcarab. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maalinka aad joogto wax alla wixii ka dambeeya waa berri, waa berri. Lidaalika, saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay nafi ha fiiriso berrito bal waxay u horumarsatay. Maanta waa la joogaa, waa adduunyadii, berrina waa aakhiro. Laakiin naftaasi waa inay fiiriso bal maxay u horumarsatay. Waxaa laga wadaa maadaama ay soo socotay jazaha iyo abaalgudka oo laba daarood la kala aadaya, laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, waxaa lagaa rabaa bal inaad xisaabtanto: wiigan maxaad samaysay? Sanadkan maxaad samaysay? Bishan maxaad samaysay? 24-kii saaca lasoo dhaafay maxaad samaysay? Maanta maxaa kuu hirgalay? Xalay maxaa kuu hirgalay? Ma kor baad u socotaa? Xataa iimaankaaga la baadhaa. Ma kor baad u socotaa mise hoos baad u socotaa? Ilaan maalinba qabrigii baad usii dhawaanaysaa, ilaan maalinka laguu sheegaya waad sii socotaa.
Haddii aad ogaato inuu wax kaa dhiman yahayna soo buuxso. Haddaad is ogaato inaad fiican tahayna kusii wad, ilaan waad gaboobi doontaayo sidan kusii socon maysid. Waxaa lagaa rabaa inaad xisaabiso. Macnaha waxaa laguu sheegayaa daartan maanta aad joogto waa daartii camalka, laakiin qiyaamaha Ilaahay baa adiga ku xisaabinaya. Intuusan Ilaahay adigu ku xisaabinin, adigu gurigan adduunyada markaad joogto is xisaabi. Saa darteed waxay yidhaahdeen xisaabta maanta a ninkii isagu is xisaabiya waxaa u fudaata la xisaabinaya Ilaahay, laakiin kii ilooba maanta xisaabta isagu is xisaabin lahaa waxaa ku adkaata xisaabta isaga la xisaabinaya ee berri ah. Waana siduu Ilaahay ba leeyahay subxaana wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Allahna horta waxaa lagu celiyey haddana Ilaahay ka baqa, waa tawkiid, haddana Ilaahay ka baqa. Kow, haddaad baqdaan iyo haddaydaan baqinba, Ilaahay amarkiisa haddaad qaataan haddaydaan qaadaninba, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Khabiirka waxaa la yidhahdaa waa xog ogaalka dhinac kasta. Saa darteed khabiirnimada dhammayska tiran Ilaahay unbaa le subxana wa tacala. Saa darteed nabigeena lagu uhi walaa yunabi'uka mithlu khabiirin. Ilahay wuxuu leeyahay waxaad samaynaysaan Ilahay uu ogyahay. Macnaheedu waa maxay? Berri baa lagu sheegay soo ma aha? Waxaad samaysayna Ilaahna ka baq baa lagu yidhi. Haddaad ka baqday haddaadan ka baqin, berri baa dhacaysa, Ilahay baad hor istaagaysaa, Ilaahayna wuu ogyahay wixii aad samaysay. Saa darteed bay kuu fiican tahay maanta inaad isxisaabto. Ha la mid noqonin marka weligaa qofka caasiga ah. Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum. Ilahay wuxuu leeyahay oo ha la mid noqonina kuwa naftoodii iloobay. Ilaahay bay iloobeen, kadibna Ilaahay baa iyaga naftoodii ilowsiiyey. Ilaahay bay halmaameen. Waxaa laga wadaa insaanku, qofka muuminka ee Ilaahay yaqaana, 24-ka saac Ilaahay buu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala. Saa darteed ba waxaynu ku soo marray Aalu Cimraan soomahay dhammaadkeeda, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fi khalqi samaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada baatilan. Toddobada Ilaahay harhkiisa harsan maxaa ka mid a? Qof meel cidlaa isagoo socda buu Ilaahay xusay, kadib bay indhihiisa ilma ka soo daadatay. Macnaheedu waxa weeye wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat. Qofka muuminkii weligii isagu carabka, ninkii nabiga u yimid ee yidhi jannada inaan galaan rabaa, wuxuu yihi nabigu haddaad rabta inaad jannada gasho carabkaagu dikriga Ilahiisa ka qalalin. Ninkaas marka Ilaahay miyuu iloobay? Waa maya. Ibnu Cabaas oo yaroo ciyaala nabigu muxuu ku yihi alayh salatu salaam, inii ucallimuka bikalimaatin, maxaa ka mid ahaa? Ilaahay aqoonso, Ilaahay aqoonso, hortaadaad ka helaysaaye. Markaad dhibaatays baad barwaaqada ku jirto aqoonso, markaad dhibaatada gasho isagu ku aqoonsanayaaye. Laakiin gaaladu warkaa ma hayaan. Ilaahay inuu abuuray ma ogo, Ilaahay inuu xisaabayo ma ogo, berri aakhire inay jirto way iloobeen, naar inay jirto way iloobeen, waajibaadka Ilahay uu kula way iloobeen. Macnaha nolosha tallaabada aan qaadayno u fiirso, tallaabadan aan qaadayno waxaa la rabaa meeshaad dhigaysa inaad fiiriso. Kadib maxaa dhashay? Ilahay markay iloobeen, fa ansaahum anfusahum, naftoodii buu Ilaahay halmaansiiyey. Iyaga naftoodii wixii anfacayey buu Ilaahay dhinaca kale subxana wa tacaala u raray. Xoolaha loo badin, dulmigaa loo badin, siday saa ugu socdaane saa ugu socdaane xaggaa usii jeedaanay u macaansanayaan u macaansanayaan unbay siriiqda gelayaan. Ugaadha somadan kolka la dabanayo, ugaadha kolka la dabanayo ama kalluunka, qofkii biyaha yaqaana kalluunka in yaroo hiliba baa lagu xidhaa, bir baa hilibka lagu xidhaa, laakiin kalluunkaa loo tuuraa, wuu soo raacaya, wuu soo raacaya, kadibna kolkuu kusoo galo waa lagu jiidanayaa. Adduunyadu waa saasoo kaleeta, gaalka waa loo daadinayaa, saasuu u soconaya, saasuu u soconaya, su u socdo xadhiggii baa la go-aya, soo noqon maayo. Marka fanaadow walaa taxiina manaas. Ayib, Ilahay wuxuu leeyahay kuwaasi ulaaika hum alfaasiquun, kuwaas iyaga kuwa taacada Ilahay ka baxaya. Luqadda Carabiga lafdigan kolka la saaro wuxuu noqon ulaaika hum lfaasiquun, kuwa keligood baa waxay yihiin kuwa taacada ka baxay. Ilaan muuminiintu taacada kama bixin, maxaa yeelay mafcuulkii baa xagga hore soo maray, idaa taqadama alcaamilu can ilmacmuuli yufiidu lxasra. Ilahay wuxuu leeyahay keligood unba fisqi oo dhan iyo macsiyo oo dhan iyo xumaan oo dhan kuwaa unbay ku kooban tahay, saasuu Ilahay leeyahay. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu aliya nabi rumeeyeyo, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqo, waltandur ha fiiriso nafsu naf maa qadamad waxay hormarsatay liqadin beri. Dadka xoolaha ururiya iyo dadka masaajida dhisaya iyo dadka masaakiinta iyo agoontii kolka guryaha loo dhisayo, sunnadii Nebi Maxamed haddii la dabaqayo o la raacayo, aayaddan inay aqriyaan baa fiican.
Nabiga calayhi salaatu salaam maalin baa waxaa u timid, kitaabkii Bukhaarigaas oo garan maysaan, qolo ree Mudar la odhan jiray, waa awowyadiis oo garan maysaa rasuulka calayhi salaatu salaam. Qoladaas oo ka muuqata rafaad uusan qofka bini-aadan ku adkeysan karin, dharkoodu bustayaal uu yahay, aad u rafaadsan. Nabigu ilmadu ceshan waayo kolkuu arkay qolada iyagaa, wejigii nabigaa madoobaaday, murugtuu ka qabay. Nabigu cale masaajid ka yimaadeen, waxbay rabeen in la siiyo. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu salaam, war bal qof walowba waxaad awoodo. Aayadihii Qur-aanka oo aqriya waxaa ka mid a aayaddan ku bilaabay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu ma qadamat ligadin wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Asxaabtii Nebi Maxamedna calayhi salaatu salaam, nin waliba intuu gurigiisii ku noqday, kii buste heli karay, kii qayd heli karay, kii kooba raashin heli karay, nin waliba wuxuu heli karay baa nabiga hortiisa lagu soo ururiyey, ilaa nabiga wejigiisa uu ka dhalaalo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laanna nabigu aayaddu waxay leedahay qofku berri wuxuu u hormarsado, ilaa laguma odhan waxa nooca berri wuxuu waa wax walba oo wanaagsan ood u hormarsatay ayaa lagu amrahaya. Wallaahu ilaahayna wato wataqu llaha, ilaahay ka baqay, in allaha ilaahay khabiirun kii xogwaalo weeye bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan. Walaa takunuu ha ahaanina kaladiina sida kuwii oo kale nasullaha ilaahay halmaamayo, fa ansaahum ilaahay uu halmaansiiyey anfusahum naftooda, ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaana alfaasiquuna taacada ilahay kuwa ka baxaya. Laa yastawi ma sinno oo isku mid ma aha asxaabu naari naarta dadkeedu iyo wa asxaabu ljannati jannada dadkeedu. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa ka asxaabu ljannati jannada asxaabteedu hum iyaga unbaa alfaa'izuuna kuwa liibaanay ah, iyagaa guulaystay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu haddaba u qirayaa, maadaama waddadii la isu soo caddeeyey, aayaddii horena lagu yidhi naf waliba berri waxay u horumarsatay ha fiirsato oo maanta ha ka fikirto, berri lana waa aakhire. Dadku laba qolo un weeye, asxaabu nnaar iyo asxaabu ljanna, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waa laba daaroodun aakhiro, laba daarood. Bilowga hore waa saddex, waa jannadii iyo naartii iyo acraafka u dhexeeya, laakiin ugu dambayn waa un laba un, wa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ilahay wuxuu leeyahay haddaba dadka ehlu naarka ee naarta gelaya iyo dadka ehlu jannada isku mid ma aha, dhinacna iska mid maaha, caqiidada isku mid ma aha, iimaanka isku mid ma aha, taqwada isku mid ma aha, fikirka isku mid ma aha, deganaanshaha isku mid ma, wax walbay ku kala duwan yihiin. Kow, Allah baa cadde wuxuu ihi asxaabu ljannati hum alfaa'izuun. Kuwaa warkoodu wax la sheegaba ma ahaba. Asxaabu naar warkoodu iyaga meel buu ku xidhan yahay, laakiin asxaabu ljannati hum alfaa'izuun, dadka jannada galay kuwa weeye kuwa guulaystay buu Rabbi subxana wa tacala. Guushu marka waa labo. Soomaalida waxay tidhahdaa guul lagaaga dambeeyo guul la iskuma moodo. Halkaa waxaa ku jirta qofka caqliga leh, maanta markaad guulaysato macnaha weli waa inaad ku sii jirto colujoog guushaan aakhiro, laakiin iyo guullo waa guulan kama dambaysa. Guushaan jannada qofka gale ee ku guulaysta waa guul kama dambaysa weye, wax khasaaroo ka dambeeya ma jiro. Naarta ka galana khasaare ka dambeeya ma jiro. Saa darteed baa Ilahay wuxuu uhi labadaasi isku mid ma ah. Laa yastawi ma sinno ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo isku mid ma aha asxaabu naari naarta dadkeedu iyo wa asxaabu ljannati jannada dadkeedu. Asxaabu ljannati jannada dadkeedu hum iyaga unbaa alfaa'izuuna kuwa guulaystay ah. Low anzalnaa haddaan dejin lahayn haadaakan alqur'aana ee qur'aanka ah calaa jabalin buur korkeed haddaan ku dejin lahayn oo uu fahmi lahaa macnihiisa, ilaan haddaba buurta waa lagu dul aqriyaaye, la ra'aytahu waxaad arki lahayd buurkii khaashican xaal uu yahay kii khushuucaya cabsi darteed, mutasadican weliba jabjabaya. Oo muxuu la jajabayaa oo la dildilaacayaa? Min khashyati illaahi, ilaahay cabsidiisa. Qur-aankan waxa ku jira iyo goodiga iyo hanjabaadda iyo wacdiga iyo waciidka qalbigaaba jabi lahaa, wuu jajabi lahaa dhagaxa intaa leeg. Ujeeddadiiyo danta laga lahaa waa maxay? Wa tilkata alamthaalu ee tusaalayaasha ahaa nadribuhaa waxaanu u yeelaynaa linnaasi dadka. Meesha loo socdo waa adiga. Nadribuhaa linnaasi sababtuna waa maxay? Lacallahum waxay mudan yihiin yatafakaruun ay fikiraan. Intaad meel istaagta inaad tidhaahdo war Ilaahay cilmigiisu badanaa, ma dhagaxa intaan arkay adayg laba qur-aanka haddii lagu soo dejiyo uu jajabi lahaa, oo anigoon dhagaxayna jajabi maayo, laakiin labadiina yaa adag? Adiga adag. Ilaahay wuxuu leeyahay oo halkan uu kaga hadlayaa Qur'aanka weynanka uu leeyahay kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa xablullahi almatiin. Kitaabkan Ilaahay wuxuu leeyahay weynan wuxuu ka qabo, mucjisnimo wuxuu ka qabo, nawaahida ku jirta iyo awaamirta ku jirta iyo wacdi iyo waciidka ku jira. Waxa la abuuray ee makhluuqaadka waxa ugu adag waa dhagaxa. Laakiin dhagaxa haddii lagu soo dejin lahaa Qur'aanka oo kadibna uu macnihiisa fahmi lahaa, ila inagu macnihiisa waan fahmaynaa kitaabka Qur'aanka. Ilahay wuxuu leeyahay waxaad arki lahayd dhagaxii oo khushuucaya, cabsi Ilaahay, cabsi Ilaahay buu u khushuucayaa, mutasadican weliba wuu jajabayaaba, khushuuc intuu dhaafo buu jajabayaa. Su-aal marka meesha ku jirto, bilow aadanka iyo waxa ka dhexeeya waa maxay? Iyo dhagaxa waa adayga. Laakiin dhagaxii adkaa wuu jajabay, laakiin bilow aadankii ma jajabin. Waxaa la rabaa marka insaanku inuu su-aal isweydiiyo: wariyo kaalay, anaaba dhagaxa ka adag bay leen. Waana xaqiiqatan jawaabteedana Ilahay baa bixiyay, Suurat Albaqara aynu kusoo maray. Qalbiga bilow aadanku sidiisaba waa jileec, laakiin markuu qalalo dhagaxuu ka adag yahay. Uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Maxay ahayd baaqri soo ma ahayn? Waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu lanhaar, waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu lma, waina minha lama yahbitu min khashyat illah. Bal u fiirso, dhagax weyne soo dhacay baadiyaha soo garanaysaa, buurtu markuu soo dunto waxaa la odhan jiray dhagaxaasi wuxuu usoo dhacay cabsi Ilahay. Qur-aankuna saa un baa hadda leeyahay, ogow, Qur-aankuna saa un buu leeyahay. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay haddaba dhibaatadu meesha ka timid waata. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dhagaxaasaa jabi lahaa. Wa tabcan Jubayr ibn Mutcim soo garan maysaan macnaha la yaabka waxa ah, waxaa la yaab ah Suurat Lxadiid soo in yarba juskii hadda ahayd soo mahay Suurat Lxadiid: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq. Jubayr ibnu Mutcim isagoo asxaabigaasi isagoo gaalahon soo muslimin ayuu magaalada Madiina yimid. Salaaddii maqribku la kulmay Nebi Maxamed oo Watuur aqrinaya, watuuri wa kitaabi mastuur. Wuu dhegaystay, wuu dhegaystay. Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaquu samaawaati walard bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'in. Wuu dhegaystay, lina carabi luqadda fahmayuu ahaa soo maa. Wuu dhegaystay, wuu dhegaystay, halkaasuu qabsaday. Wuxuu yidhi wallaahi nabiga kolkuu islaam ka sheekaynaya, nabiga oo waxaan u imid buu yihi Watuur aqrinaya, qalbiguba wuxuu yidhi waan sheekay inuu qalbigu iduulayo iga dhex baxayaanu qaatay buui. Qalbigu inuu iduulayo oo macnaha uu aan sidaaba aan ku dhimanhayo ayaanu qaatay buui, aan u dhimanhayo. Cumar bn Khataab radia Allahu canhu ayaa habeen isagoo guura ah, ilan wuxuu samayn jiray habeenkii kolkii la seexdo, ilan imaam caadila buu ahaa, buu meelaha soo dhegdhegaysan jiray, bal maxaa qaldan, maxaa qaldan, yaa cabanaya, yaa dulmi ka sheeganaya. Nin salaatuleyl tukanaya marka soo ag istaagay, qur-aanku aqrinay, wuu ku aqalalay. Marka wuu dhegaystay, wuu dhegaystay, wuu dhegaystay, wuu dhegaystay, wuu dhegaystay, wuu dhegaystay, ilaa meeshaa musan ka dhaqaaqin ilaa salaaddii dhamaysto. Salaatuleylkiisi o dhan uu dhamaysta. Ninkii wuu tagay gurigiis, wuu qandhaday, muddo dheer buu xanuunsanaa oo lasoo buqanayay. Laakiin meesha looga yimid waa xaggee? Waa dhegaysiga uu qur-aankan uu dhegaysanayay. Nabigeeni Maxamed alayh salatu salaam, asxaabigii Cabdullahi bin Mascuud intuu yeedhi wuxuu uhi kaalay u aqri qur-aanka. Fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'na bika calaa haulaai shahiida yowmaidin yawadu aladiina kafaruu. Halkaa markuu marayba nabiga indhihiisabay ilmadu ay qarisay. Wuxuu ku yihi nabiga, ma adoo adiga lagu soo dejiyaan kuu aqrinaya? Haa buu inaan qof kale ka maqla ayaan doonayaa. Halkaa markuu nabigu, Nabi Maxamed baa loo ooyay alayhi salatu wasalaam. Inaguna waaban qoslaynaaba kolkii la aqrinayo kitaabka Ilahay, kolkii la aqrinayo waan qoslaynaaba. Mujtamaca innagu waa inanu dadka ugu ad adag baan ku jirnaa, ugu qalbiga adag. Dadku markay ooyayaan Soomaalidu wayba ka riwaadaystaanba. Wuxuu jilayaa, maxay yidhahdeen, Hindiyaan buu jilayaa, filin Hindi buu jilayaa. Haddii Ilaahay qalbiga uu ku qallaljiyo, Ilahu qalbiga ii qoodhe. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum. Adduunyada waxa ugu daran waa inuu qofka qalbigiisu qalalo. Daliilkuna waa aayadan Qur-aankan aynu ku ciyaarayno, een inaga ina dhaqaajinaynin, een waxba inaga bedelaynin. Dhagax haddii lagu soo jebin lahaa fahmi lahaa, dhagaxaas wuu jajabi lahaa. Bal soo Suurat Laxzaab soo ma ahayn? Ina acradna alamaanata cala asamaawaati walard waljibaal Fa abayna an yaxmilna, way garanayeen, ma qaadi karra bay yidhahdeen buurta intaa leeg, laakiin tunka inagaa saaranay, waxna inagama bedelayo. Low anzalnaa, haddaan soo dejin lahayn, haadaa kan alqur'aan ee qur-aanka calaa jabalin, buur korkeed, la ra'aytahu, waxaad arki lahayd, khaashican xaaliya kii khushuucaya, mutasadican oo jajabaya, min khashyati illaahi, ilaahay cabsidiisa darteed. Wa tilka taa alamthaal ee tusaalayaasha ah, nadribuhaa, waxaan u yeelaynaa, lilnaasi, dadka, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatafakaruun, ay fikiraan. Huwa isagu Allahu ilaahay weeye, alladii ilaahaasoo laa ilaaha, ilaah kale uusan jirin, ilaa huwa isaga mooye. Caalimu lghaybi, waxa maqan kii ogaa weeye, iyo wa shahaadati, waxa jooga, wax la ogyahay waxaan la ogeynba. Huwa isagu alraxmaanu ka naxariista weeye, naxariis guud, alraxiimu ka naxariista weeye, naxariis gaar ahaan. Inta inoo hadhay suuradda waan ku durdurinaynaa, maxaa yeelay waa asmaa ullahi alxusnaa, waa magacyadii ilaahay un, waa la wada garanayaa. Marka qur-aankii markii laga soo warramay weynankiisa ayaa waxaa la daba dhigay magacyada ilaahay qaar kamida in la sheego, tilmaamihiisa qaar kamid ahana in la sheego. Kitaabkaa waxaa soo dejiyey, fiir, asmaada waxa la daba dhigay waa kitaabkii ilahi subxana wa tacaala. Intaasoo dhan waxa laga gol lahaa waxa weeye ilaahay in la waxido. Ilaahay waa keligii, magacaa keligii baa isagaa iskale, ilaah keligii baa ilahay le subxana wa tacaala, waa macbuud, waa ilaaha uusan ilaah kaloo xaq lagu caabudaa jirin ilaa isaga mooye. Waa inaad saa tidhaahdo. Haddaadan odhanin ilaah xaq lagu caabuda, boqolaal ilaah baa la caabudaa, laakiin inta kaloo dhan waxa lagu caabudo waa gardarro. Dibida iyo lo'da dad bay ilaah u tahay oo caabuda, laakiin cibaadada la caabudaayey ma xaq baa? Maya, waa xaqdarro, waa gardarro. Cibaado la caabudo oo xaq ah waa un cibaadada ilahay la caabudo subxaana wa tacaala. Saa darteed buusan ilaahay uu kufriga diiday, shirkiga, oon macnaha marna ayna gargoortan geli karaynin. Allah waxaa ka mid a tilmaantiisa horta ilaahan isaga ahayni ma jiro. Laa ilaaha ilaa huwa, waa isaga keli, waa laa ilaaha ila allahu. Cilmigiisana caalimu lghaybi washahaada, waxa maqan iyo waxa joogaba wuu og yahay. Waxa maqan iyo waxa jooga waa mas'ale mug weyn. Marka aakhiro iyo adduunyadaba wuu og yahay. Inagu waxaynu ognahay iyo waxaynaan ogeyn buu og yahay. Waxa muuqda ee inaga inoo muuqda iyo waxaan inoo muuqaninba intaba ilahay wuu og yahayo, waa isku mid. Laa yaczubu canhu mithqaalu dara wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha. Wax ilahay ka qarsoon ma jira rabbi subxaana wa tacaala. Huwa araxmaan araxiim. Allah waa ka naxariista, naxariista guud. Alraxmaan waa sifa mushabaha mubaalaqa, macnaheedu waxa weeye naxariista ilaahay waa daa'im isdaba taalla adduunyada. Gaal ahaw, muslin ahaw, fiicnow, xumow, adduunyada waa lagu naxariisanaya. Laakiin alraxiim waa sifa oo macnaha naxariistiisu waa mid daa'im ah. Ta daa'imkaana waxaa iskaloo keliya mu'miniinta iskale. Saa darteed alraxmaan waa mucamim araxma, alraxiimna waa mukhasir. Isku lafdina waa raxiim iyo raxmaan, faciil iyo faclaan bay ku kala yimaadaan. Huwa ilaahay isagu alraxmaanu ka naxariisa weye, naxariis guud, alraxiimu naxariis gaar ka naxariisa weeye. Huwa isagu allahu ilaahay weye. Bal fiir inta lagu celcelin, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Ilahay waa keligii, waa qul huwa allahu axad. Huwa isagu almeliku ka boqorkaa weeye, weli waa boqor dhab ah. Alquduusu ka tahiran weeye. Assalaamu ka nabadgeliye weeye, ama ka addoommadiisa salaamo weeye, ama rusushiisa ka u rumeeye weeye. Almu'minu ka rumeeye weeye. Almuhayminu ka koobay weeye. Alcasiizu ka qaalibkaa weeye. Aljabbaaru ka jajabiye weeye ee awoodda leh, ama aljabbaaru bilcagsi ka kaba weeye kii jabnaa. Qalbiga ilahay kuu qaboojiyay bay yidhahdaan, waa hadal fiican. Almutakabiru kibir iyo isla weynan mid kale weeyaan keligii. Subxaana allah, ilaah baa nasahnaaday, wuxuu ka nasahan yahay camaa yushrikuuna, ilahay waxay garab gelinayaan. Waa asmaa baan idin weli asmaadii baynu marka aynu wadnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay horta ilaahay waa keligii, ilaahan isaga ahayn oo xaq lagu caabudaana ilaahay ma jiro. Allah waa keligii, cibaadada isagaa mutaystay, cid kaloo garab geli kartaay ma jirto. Waxa maqan iyo waxa jooga isagaa og. Waa la sii waday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ilaahay haddana lagu noqoye waa keligii. Taana waa inaad qirto oo qalbigaaga ay ku weynaato. Ilahay waa keligii subxaana wa tacaala. Ku darso waa almelik, waa boqor, waa boqorka boqoradoodii. Adduunyada boqor waa la sheegan karaa.
Adduunyada boqornimada waa lagu qabsan karaa oo rag badan baa odhan kara boqoraanu nahay, boqor hebel, jalaalatul hebel, hebel baa la yidhahda, laakiin aakhira cidna ma odhan karto. Liman ilmulku lyawm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Boqorka marka dhammayska tiran ee saxda ah waa isaga. Boqorka adduunyada ka sheeganaya albaabka qorya loola taagan yahay, isagiiba kaadidu ku dhegto uusan shaah soo cabi karin. Maxaa yeelay isagii baa baqaya. Laakiin Ilaahay waa boqor, cidnana kama baqaya, isagu waa alghaniyu, isagaa deeqtoon. Saa darteed si ashan ku jirtaay waa boqor mutlaqa, waa milki boqor dhammaystiran. Boqorada adduunyadana xuduud baa udhaxaysa, waaba kada isku baabiinayaan, laakiin isagu waxoo dhan buuba leeyahay, ka boqorka ah iyo ka kale. Saa darteed Fircoon Nabi Muuse muxuu ku yidhi kolkuu yidhi: "Ma ilaahan aniga ahayn?" Haa, aniga ilaahayga, adiga ilaahaaga iyo cirkii dhulka inta udhaxaysaba ilaahooda weye burkaan kugu yeedhayaay. Waa tawxiid. Marka waa kow. Waxaa ka mid ah Allah subxaana wa tacaala waa Alquduus. Alquduus macnaheedu waxa weeye shay walboo ceeba uu ka nasahan yahay, laakiin wuxuu gaadhay meesha ugu sarraysa nasahitaanka. Saa darteed baa waxaa la dhahaa ka dahiran weeye. Dahiraanta waxaa laga wadaa wax walba oo nuqsaan ah oo caqligu uu sawiran karo ayuu ka fog yahay, ceeb oo dhan, nusqaan oo dhan, yaa wax walboon Ilaahay subxaana wa tacaala aan u cunamin. Saa darteed lafdigan quduusa waa lafdi aada u fiican. Nabigeenu calayh salatu salaam sujuudda markuu wejiga ku hayo, gaar ahaan salaatuleilka, wuxuu odhan jiray: "Subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati waaruux" ayuu nabigu odhan jiray, liannaha waa Ilaahay baad nasahday, waa meesha ugu dambaysa weeye. Alquduusu ka tahiran weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Ayib, Allah subxaana wa tacala wuxuu le assalaamu, nabadgelyada ka oo saaxiibka. Lafdiga ugu caamsan kana waa nabadgelyada ka oo saaxiibka. Ilaahay wuxuu ka nabadgeliyey addoommadiisa inuu dulmiyo. Allah wuxuu ka nabadgeshan yahay wax walba oon laa'iqu ahayn oo ceebuhu ay ka mid yihiin. Allah wuxuu ka nabadgalay in isaga wax la garab geliyo. Ilaahay wuxuu ka nabadgalay wax lamida in la helo. Walidaalika saa darteed assalaamu ka isagu nabadgashan wey waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa addoommadiisa ka salaamo weeyaan. Oo waa maxay? Ehlu jannada soo garan maysaan? Salaamun qawla min rabbi raxiim. Ilaahay baa addoommadiisa jannada iyagoo ku jira intuu u tago ayuu Ilaahay salaamayaa subxaanahu wa tacaala. Saana waa la odhan karaa. Almu'minu, addoommadiisa ka u hibeeyo weeye nicmada nabadgeliyada, saa waad odhan kartaa. Oo min almu'min ammaan waa laga dhigi karaa. Addoommadiisa Ilaahay isagaa nabadgeliya, gaar ahaan dadka mu'miniinta qalbigoodu Ilaahay xasiloonshiyo uu geliyaa, uu Ilaahay geliyaa subxana wa tacaala. Almu'min waxaa kaloo la odhan karaa ambiyada uu soo dirtay ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u rumeeya oo wuxuu soo raaciyaa wax lagu rumeeya. Nabigeenni waa lasoo diray, laakiin maxaa mucjisada lasoo siiyey lasoo raaciya? Waa maxay? Waa Qur'aanka. Nabiyullaahi Muuse oo kaleeto ushii iyo tisca aayaatin bayinaatin soo garan maysaan? Ushiisii iyo gacantiisii iyo adafaadic iyo soo garan maysaan? Waa ay ambiyada kolkuu Ilaahay soo diro wuxuu soo siiyaa xujo caddaynaysa oo u rumaynaysa rasuul Ilaahay inuu yahay. Kaana marka waa la odhan karaayo, waa iyaduna waa sifo saxa. Almuhayminu, ka addoommadiisa ka koobay weeye, ka koobay weeye almuhaymin. Almuhayman kelimadani waa koobitaan, waa bimacnaa raqiib. Addoommadiisa wuu xifdiyey, wuu ilaaliyey. Hadal haddaad odhan wuu ku og yahay, haddaad tallaabo qaadi wuu ku og yahay, axwaashoodoo dhan wuu og yahay. Allah subxaanahu wa tacaala dhammaan addoommada wuu og yahayo, waxba Ilaahay kama qarsoono subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay alcasiizu, ka jabbaarka a weeye. Alcasiiz waa ka qaalibka, waa ka isagu adkaada ee awoodda leh ee aan isaga laga adkaanin, awoodna aan loo sheegan karin. Saa darteed bay islaamaha Soomaalidu ku wardin jireen, ilaan wax lama bari jirine, kaan baahanayne loo baahan yahayo. Soo ma jeedaan? Quwiya quwiya taaglow Ilaahay qaniga ahaayo. Soo ma jeedaan? Quwiya taaglow Ilaahay qaniga ahaayo. Waa meeshan weeye meesha ay ka dhuxul qaadan, iyagu wax kale ma odhan karaane, waa hadallo fiicfiican weeye, lianna luqadii Ilahay Soomaalida waxay tiri nin weliba afkiisa kugu ammaan. Ma rasuulka Soomaaliya kolka ka hadlayaan calayhi salaatu wasalaam. Alcasiizu waa ka awoodda leh, aljabbaaru ka jajabiye weeye. Kelimadan jabbaar, aljabbaar oo jabbaabire ah oo jajabina way dhici kartaa, wuuna leeyahay sifada Ilahi subxaana wa tacaala. Min aljabri in laga keenay oo kabitaan ana way dhici kartaa. Saa darteed kolkuu intuu qofku jabo la duubo, fiqiga maxaa loo yaqaanaa? Saaxibuljabra, qaab ku weysaysanayo.
Labaduba Ilaahay waa ku sax oo ta hore waa jabbaar oo Ilaahay subxana wataala cid walba wuu jajabiyaa. Xataa Fircoonkii yidhi ilaahan anihan maad garanaysaan, soo lama jajabinin. Cid walba oo faanta Ilahay wuu jajabiyaa, wuu ka awood badan yahay. Waa midda kale ee miskiinka qalbigiisuu jaban yahay, Ilaahay baa kaba subxaana wa tacaala. Oo marka waxay noqonaysaa min aljabri noqon. Soomaalidu kolkay qof matalanba tacsi oo kale markay joogaan waxay yidhahdeen Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, waa qalbiga Allaha kuu kaba weeyaan. Labada dhinac marka waa saas oo lafdigani waa aldaad baa loo yaqaana, labada wuu ku tusiyaa, labadabna Ilahay wuu leeyahay subxana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilahay waa addaaru annaafic. Kow, almutakabiru, kibirka ka u saaxiibka ah weeye. Labadaa lafdi bilow aadanka waa ku ceeb, Ilaahayna waa ku ammaan. Jabbaar baa tahay haddii lagu idhaahdo, min kulli mutakabirin jabbaarin laa yu'min biyawmi alxisaab, soo garan maysaan. Ilaahay jabbaar waa u ammaan, laakiin adi waa ku cay. Mutakabir Ilaahay waa u ammaan, laakiin adi waa ku ceeb. Haddii lagu idhahdo mutakabir baa tahay oo kibiraani baa tahay, Soomaalidu waxay iska yidhahdaan hebel kibirkii baa ka batay. Qof mu'mina lagama yaabano inuu kibro, waa wax aan marnaba dhici karin weeyaan. Macnaheedu waxa weeye Allah subxaana wa tacaala wax aan agtiisa lagu marin baa jira, waa kibirka iyo cadamada. Xadiidkii saxiixa Abu Hurayra nabigu wuxuu uhi alayh salatu salaam, weliba xadiis alqudsi, alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, waa go'ayga iyo guntigayga. Qofkii igula dooda xoog baan uga qaadayaa, uma qadaftuhu fi nnaari, naartaana ku tuurahayaa. Saa darteed kibirka Ilaahay baa iskale. Kolka lagu leeya waa sax, kibir Ilaahay baa iskale. Ilaahayna waa u ammaan, addoommadana waa u ceeb. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay subxaana Allahi, Ilaah baa nasahnaaday camaa yushrikuun, waxay garab gelinayaan. Ilaaha asmaada iyo tilmaamaha quruxdaa leh ayay Ilaahay waxay garab gelinayaan qori qalalan iyo bir la sameeyey iyo geedo iyo xoolo nool iyo ayay garab gelinayaan Ilahay. Marka xaqiis ma aha Allah in la garab geliyo waxaasoo kale. Huwa isagu Allahu Ilaahay wey. Bal inta lagu celinaya fiiri, Allahu Ilaahay weeye, alkhaaliqu ka abuuray weeye, albaari'u ka bilaabay weeye, almusawiru ka suureeya weeyaan, sawiray. Lahu Ilaahay bay u ahaatay alasmaau magacyadii alxusnaa ee wanaagsanaa. Yusabixu waxaa nasahaya lilah, yusabixu waxaa nasahaya lahu isaga maa fi samaawaati cirarka waxa ku sugan walardi dhulalka waxa ku sugan. Alcasiizu wahuwa isagu alcasiizu ka qaalibka a weeye, alxakiimu ee falka suuban weeye. Weli waa lagu celcelinayaayo tilmaantiisa Ilaahay waxaa ka mid ah waa alkhaaliq, isagaa abuuray khalqiga oo dhan, isagaa leh. Alaa lahu alkhalqu walamru. Waxaa kaaga daran abuurkiisuna waa qurux, gaar ahaan bilow aadanka soo inagu ma idhahan hebel wuu fool xun yahay. Ilahay wuxuu leeyahy fii axsani taqwiimin buu Ilahay u abuuray. Isagaa abuuridda iska leh. Shay walba kolkuu abuurayna muusan halaynine, uma hadaa, qaabku u noolaan lahaa iyo qaabku u socon lahaa Ilaahay wuu baray subxaana wa tacaala. Intii lagu abuuray in faraha lagaa qaaday ma aha. Kow, albaari uu ka bilaabay weeye. Abuurkana cid ugu horreysay Ilaahay ma jirto, waa albaari. Waxbaynu inagu maanta kolkaynu sawir meel ku aragno ama masaajidkan oo kaloo dhisan kolkaynu aragno waynu sawiri karaa, laakiin Ilaahay isaga isagu keligii wax bilaabay, cid uga horreysay ma jirto, meeluu kaga dayday ma jiro. Cirka intaa leeg, samaawaadka, dhulalka intaa leeg, keligii isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Almusawiru ka suureeye weeye. Shayga markii aad doonaysa inaad samayso waxaa ka horeysa inaad qariiradii dejiso ood sii samayso ood rafaado oo ragga injineeriyadda ku shaqeeyaa garanaya. Shayga waa inaad sii dejiso, soo maa? Allah subxana wa tacala huwa almusawir, isagaa sawiray wixii oo dhan, uma baahna inagu waxaynu isticmaalayno. Lahu lasmaau lxusnaa, asmaada wanaagsan buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Allahna waxaa nasahaya, macnaha asmaada wanaagsan waxaa laga wadaa ku baryada. Suuratu Israa soo garan maysaan? Ku baryada asmaada. Alcasiiz baa la soo maa? Ilaah awoodda leh, Ilaahay oo awooddaada wax igu qabo. Alraxiim, Ilaah waad naxariis badanta, i naxariiso. Aljabbaar, Ilaahay ow murugta i haysa, Ilaahay ow ii kab. Alghafuur, Ilaah ghafuurkow dembigayga dhaaf. Saasaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo. Ilaaha deeqda le, hanigahow, Ilaahow hani iga dhig. Saasaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo, aad Ilaahay ugu baryato. Yusabixu waxaa nasahaya lahu Ilaahay maa fi samaawaati cirarka waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulalka waxa ku sugan. Huwa Ilaahay alcasiizu ka qaalibka a weeye, alxakiimu ka falka suban weeye. Nabigu xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi, maadaama asmaa Ilaahay oo fara badan aan soo sheegnay, ina lilahi 99 isman, Riwaayo kale mi'atan ilaa waaxidan, waa isku midkii un ogow. 99 waa maxay? 99. Mi'atan ilaa waaxidan, 100 hal kolkii laga reebay isna waa imisa? Waa 99kii un. Intaasoo magac buu Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala. Haye, man axsaahaa dakhala aljanna, ninkii koobana jannadu gelayaa. Soo garan maysaan? Saa darteed matalan ba waadaha suufiyada oo kale qofkii wax kusoo bartay baa garanaye, cashirada marka la aqrinayo intaan la aqrinin waxaa laga sii horreysiiyaa qur-aanka, waa la dhameeyaa inta badan, haddana asmaada lasii qaadaa oo macnaha shiciroo iyagu ay taxdeen oo bismi muxuu ah bismi illahi wabihi badana walaa cabadna ghayrahu shaqiina. Intaas waa xadiis, soo garan maysaan? Bukhaariga yaa xabada rabban waxaba diina waxabadan Maxamedun amiina, soo garan maysaan? Asmaadaas saa u qaadan ama tan ay aqriyaan oo kitaabada qur-aanka inta badan misxafka dhinaca gadaasha waxaa kaga yaala isagoo laleeyahay Allah subxaana wa tacaala laa ilaha illaa huwa alraxmaan alraxiim almalik alqudus asalaamu almu'min almuhaymin alcaziiz aljabar almutakabir alkhaaliq albari almusawir. Soo garan maysaan? Oo 99ka magac ee isgarab gashana. Xadiidkaasi waa saxiix, 99 magac inuu Ilaahay leeyahay, qofkii koobaana uu jannada gelaya. Laakiin u fiirso, xadiidka nabiga kuma jirto Ilaahay 99ka magac oo keliya buu leeyahay. Haddaan hadda ku idhaahdo 99 boom baan ku siiyey ama aada leedahay 99 boom baad leedahay, macnaheedu maaha inaadan wax kale lahayn. Saa darteed ayaa Ibnu Xajar markuu xadiidka uu sharxahayo ama culimada xadiidka ama muxaqiqiinta oo dhan waxay muttafaq ku yihiin Ilaahay 99kan magacoo keliya ma laha. Xadiid waxaa jira Tirmidigu soo saaray oo saa u taxaya 99kaas. Waxaa kaloo jira xadiid Ibnu Maaja uu soo saaray oo 99ka laakiin isdaba marmarsanna way jiraan. Labada xadiidba marka la fiiriyo saxiix ma aha, maxaa yeelay intaa hore waa sax, laakiin tixidan ay isku taxan yihiin magacyadan oo 99ka inuu Ilaahay leeyahay oo keligooda waa mudarij xadiidka sida saxda ah. Saa darteed xadiidka isagaa ma sugno oo looma ictimaadi karo. Bal asmaadan horta waxaa laga soo saaray 99ka qur-aanka laga soo saaray ee xadiidka nabiga. Bal ahlulcilmigu markay baadheen 1000 magac ka badan bay soo. Alimaam Abubakar Ibn Carabi hadda waa ninkii mufasirka ee weynaa weye, ma aha laba Ibn Carabi baa jira, waa inaad arrinta aad u kala garanayso. Wuxuu soo saaray kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan tafsiirka markuu uu fasirayo 1000 ka badan Ilahay inuu leeyahay subxana wa tacaala. Taana waxaad ku garanaysaa nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yihi xadiid saxiixa, waa arrin bay noo fiican bay inaga hadda dhibaataba laga bixi lahay soo maaha, gaar ahaanba ummadda muslimka o dhan dhibaata ku jirtaaba. Laakiin nabigu wuxuu yihi alayhi salatu salaam, qofkii intan dhaha buu yihi nabigu calayhi salatu salaam, ma jirto shay murug ku haysay ilaa Ilaahay farxad buu ugu bedelayaa. Waana xadiid saxiix hadda ogow. Oo waa maxay baryadaa waxaa ku jirta? Marka nabigu wuxuu leeyahay maa asaaba axadun qad hamun walaa xasanun faqaala allahuma inii cabduka. Waa ducadan qofkii aan aqrin kara: allahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika naasiyatii biyadika maadin fiya xukmuka cadlun fiya qadaa'uka as'aluka, fiirso, as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw aclamtahu axada min khalqika aw anzaltahu fi kitaabika an tajcala alqur'aana rabiica qalbi, an tajcala alqur'aana alkariim. Soo garmaysaan? Riwaayada saxda waxa weeye an tajcala alqur'aana rabiica qalbi wa nuura sadri wa jalaa'a xusni wa dhahaaba hami. Nabigu wuxuu yihi haddii intaasi ay dhacdo ilaa adhaba allahu hamahu wa xusnahu, murugtiisa Ilaahay wuu iyo hamigiisii Ilaahay wuu ka qaadaya, wa abdala makaanahu faraxan, farxad buuna Ilahay ugu bedelaya. Waa arrin gaaban soo maa? Xadiidkaa marka meeshan u soconno waa maxay? Xadiidkaa nabigu alayh salatu slam wuxuu leeyahay magac adiga macyadaada kamida oo ama aad bartay qof kamida. Waxaa kamid ahaa xadiidka shafaacada, soo garanaysaa? Nabigu kolkuu Ilahay u ergeynayo, Ilaahay wuxuu ii furayaa magacyo magacyadiisa ah oo khalqiga Ilahay qof garanaya usan jirin. Idan intaan u soconno waxa weeye 90, horta 99kii aayaadkan kuma wada sheegno, laakiin 99kan magac ee keligooda haddana xadiidkaa loo saarayo way ka badan yihiin magacyada Ilaahay. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.